Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah maxaa been lasoo dirdiraya, Allah maxaa been. Goortaa waxaan usoo galay intiina islaam jira, horta waa salaamaya. Waxaan goortaa usoo gala been ay heega wadwado oy leedahay Cabdiraxmaan Cira askarigii raggii madiga ka hadhay u yeedhay. Waa been. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u yeedhay male. Cabdiraxmaan Ciro iyo guddidii sida wanaagsan loo soo dhoweeyey iyo wafdigii uu hogaaminayay foodaa la istaray. Imaaraadkii oo madaxdiisii macaa ninkii meesha haystay ina Sheekh Saciid yaa iyo kuwii ku xigay iyo macaa kii Dubay haystay iyo wixii oo dhan iyo wasaaradihiisi iyo wixiisii oo dhami foodaa la istaray. Berrina waa la istaraya. Maanta waxaa dhacay in la yidhi ummaddii reer Somaliland oo dhamme ay isugu timi Dubay iyo meeshii oo la yidhi laydin arki kari maayo ilaa berri saa dambi ahayn oo ahaato. Haddaba waan idiin sheegayaa waxa dhacay. Waxaa Cabdiraxmaan Cirri waftigiisii la weydiiyey heshiisyadii DP World iyo mashaariicdii iyo lacagihii caynkaa iyo hubka laydinku wareejiyey ee uu askarigu saxeexay raggii madigaa ka hadhay, soo ma haysaan oo laydinkuma wareejin. Wax allaala waxaanu ka warraynaa ma jirto baa la yidhi. Waxna laku wareejiyeyna ma jirto, hubna laku wareejiyeyna ma jirto, lacagna laku wareejiyey ma jirto, mashaariicna la tusay ma jirto, heshiis BWD aanu aragnayna ma jirto. Wax allaala waxaanu aragnay ma jirto, waxba kama hayna anaku. Yaa waxna laku wareejiyey waxaanu idiin haynaa toonna ma jirto annaku, waayo cidna laguma wareejin, cidna cid nagu soo wareejisayna ma jirto. Ee ciddii u doonta baa la yidhi. Hadda eegada Imaaraadku dabeetana deg deg buu ugu yeedhu yidhi askarigii kaale meesha. Askarigii aa ka jawaaba baa la yidhi. Annagu ka jawaab weyno, waayo waxna laku wareejiyey ma jirte, wax allaala waxna laku wareejiyey ma jirto. Hadda eegada dabeetana ciinkay daaqda wax kalaa laga wada hadlayaa caawa iyo wixii arrimihii kale. Askarigii baa la sugaya, askarigiina wax laleeyahay dabadu warwareejinayaa. Wararka qaarkoodna waxa laleeyahay beritu soo baxaya. Sida u dhicdaba waynu arki doonaa berito. Laakiin waxaan halkan ku caddaynaya Cabdiraxmaan Cira inaanu u yeedhanin ee dowladda Imaaraadka iyo madaxdoodu iyo shirkadda DP World iyo wixii oo dhan iyo sharciyadii markii wixii la tusay wafdigii waxay dhaheen anaku waraanu ka haynaa ma jirto, waxaanaa sheegaysaan labeyk dabadeeyo bannaanka bay idhaaheen. Ee ciddii waxaan idinla gashay iyo ciddii aa ku wareejiseen iyo mashaariicdan iyo lacagaha aa ku bixiseen idinkaa sheegi doona ciddii aa siiseen. Dee askarigu miyaanu idiin sheegin baa waxba naguma wareejin baa layidhi, nololala soo hadal qaadin. Xaalada halkaasay maraysaa. Askarigii waa ku jiq iyo kooxihiisii lacagta kala cuni jiray ee bilyaneerka uu ku soo baxay. Waxaa kaloo la sheegayaa in 7 milyan u yaallaan Dubay. Taasna waxaa la yidhi waa laga firiis garaynaya. $7 milyan ay u yaallaan oo lacagahaas DP-ga ah weeldka ah. Sidaa ula socda warku asagaa iska kooban, beritay kala caddaan doontaa. Heega waxay soo dirdiraysa leeda Cabdiraxmaan Ciraa yidhi caynkan sidan yidhi u yeedho, yidhi ninkan weydiiyo, yidhi kaale ka jawaab su-aalaha. May ayaa kaa u yeedhay, yidhi kaalay, yaa what's wrong with it? Maxaa khaldan? Wixii lagu wareejiyey mashaariicdii iyo lacagihii iyo wixii oo dhan iyo hubkii mee? Hubkiina waa ka asagu qaatay dee ee jabhaddan barhsiiyey muxuu ahaa Deeqaafro ee inantu xukunto. Yaa ina waa ka gurigiisa yeeshay yidhi igu ilaaliya, qaarna geystay beerta Cismaan Dacas iyo halka geelu u joogo. Hadda waan idiin sheegayaa askarigii marka waa ku jiq ragga madigaa ka hadhay. Yaa cid uu sii sabar saaraba geeya shaaxbeen oo ku daba jiraan iyo kuwiisii maaliyadda iyo wixiisii oo dhame. Xaal halkaasuu marayaa. Waan idin salaamay meela joogtaan iyo waqtaa ku jirtaan intiina salaami jiray. Intaasaan idiin caddaynaya, waayo been baad lasoo dirdirayaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciraa u yeedhay. Cabdiraxmaan Ciro uma yeedhin, uma yeedhin. Yaa Cabdiraxmaan Ciro uma yeedhin, waxaa u yeedhay DP World. Nin walaba la soco berito markaa askarigii waa inuu isgeeyaa uu ka jawaabaa su-aalaha. Haddii uu siman waayo wallaahi bartiisaa loogu imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.